Filanay waxay ku tidhi in adeer, waxay tidhi anaa in yar ka fahmay. Waxay tidhi waa runteed, maanta la sheegay geela. Waxay ku tidhi geel bay soo dhaceen reerkayagii. Markay soo dhaceenna geel Ciise leeyahay, markay soo dhaceenna ciidamadii Somalilanti baa dhashiika la dhacay bay ku tiri. Raggii kuwii madanigii Gadabursino way kaga rideen. Markay kaga rideenna Somalilanti gurmad bay dalbato. Waxba la rabaa bay ku tiri ciidamadii madaniga iyo reerahayagin caawa la rusheeyo. Haddii reerkayga caawa reerahayaga la galana dagaalku halkaasuu ka qarxayaa bay ku tiri. Intaasaan ka fahmayna, inaguna la fahanteen baan u malaynaya, dadka qaar la fahmeen.
De waa sax, adig maad maqashay markaa arrinkaa?
Ma in geel la dhacay? In geel maanta Ciisaa laga soo dhacay? Haa, waan maqlay naadir, waan maqlay, laakiin dagaalkuun baanan maqal, laakiin waan maqlay geela.
Oo maanta Gadabuursi waxbayba soo dhaceen.
Haa, mee geela waan maqlay naadir.
Alla.
Geela waan maqlay.
Alxamdulilah, ilaahow tuu ka dhig, ilaahow khaati Gadabuursi ka dhig.
Tanaa iga daran yadna.
Oo isku filanay geela maad ogeyn, inaad agtiin baan nimoodaya iminka. Waan maqlay naadir geela.
Oo caawa Iga farxiseen, Gadabuursiga wax soo xadaad leedihiin.
maqlay. Haa, way soo qaateen, laakiin dee afartii
Adiga intaadii oo hadhay soo xad, isku filan.
Alla, ilaahay khaatim ka dhig oo mahadda, ilaahow tuu ka dhig, ilaahow khaatiliin ka dhig.
Isku filanay.
Ilaahow dadil ka dhig yaa.
Tuugee shalayba gawaadhidii inaad gawaadhi baa lasoo qaaday oo xoolaa lasoo qaaday. Afartii tuuga suldaamadii jifaaqilada sheegan jiray odhan jiray adeer farduciye farhabaar qaado inaga celiya, kuwii xaggee laga marayaa? Bal kuwii maxaad ka leedahay?
Aljaadna way dhaceen mahado oo wallaahi wayba shaqeeyeen maanta, berina wax kala dhaca dhade. Alla, ilaahow raggayga tuu ka dhig, ilaahow khaatiliin ka dhig, waa baryo khayr qabe yaa.
War umu siiya, umu siiya. Umu siiya in yar in adeer.
Haye.
Umu waa ku yar socotay in adeer, in yar siiya. Adiga inaad shi doonayda in adeer.
Misow titri caawa shaqaynaya, anaa maqlaya, waxay tiri hawl baan hayaa.
May, markii hore waxay doonaysa inay hadasho. Anaa ka yidhaha soo dhamaysan nuwaal.
Ku soco.
Anaa shaqo kale gashay.
Ma aniga inaadeer mise waa qof kale?
May, ummiba.
Adiga, adiga.
Haa inaadeer, anu waxaan rabay bes inaan lagu darsado. Rag kuwan Ciise Etoobiya waa kuwan de dhulay lahayn rabaan inay soo galaan, samaroonkii Etoobiya joogay maxaa iyagana damiirkii ka qaaday inaadeer? Kuwii Somaliland joogay hadday bila damiir noqdeen, intaasaa raba inaan weydiiyo inaadeer.
In adeer dagaalku si fiican u dhacay soo galayaan aan isjiidhno moogta.
In adeer kuwa Itoobiya jooga warkooga way cadaysteen. Waxay idhahdeen in adeer Samaronow safka toosiya bay idhahdeen. Waxay idhahdeen maalinka safka toosisaan, haa, maalinka safka toosisaan baan anagu dagaalka soo gelaynaa, laakiin intaad laanlaan iyo Ciise abtibaan isku nahay waxaa ka sheekeynaysa dagaalka ma soo gelayna bay idhahdeen adeer reerkaas.
Odayaasha cumaamadanaa diiday inaadan inay raggi la tashadaan, in wax la isku ogaado, in Degada burso la noqdo.
Iyaguna way ka xanaaqeen. Safka Toosiya bay idhahdeen.
Niman maad aragtay carruurtoodii la laynayo, rag soo dhaweynaya miyaad aragteen? Markaasi iyagaa diiday inaadan.
Uma mubtaaday, uma mubtaaday hedhade. Uma mutaaday, wallaahi nin Wajaale joogay maanta baa wuxuu ku dhaartay oo kitaab gacanta ku geliyay qol aan saarnaa inuu madaxweyne ku-xigeenku saarnaa gawaadhidii lagu soo dhaweynaya odayaasha Ciise. Wallaahi oona Wajaale joogay.
Ma odaygii adeerkay hagooba iyagu shirka u saaranba?
Wallaahi nin baa ku dhaartay maanta.
Ma odaygii adeerkay ha? Wallahi ilaah ilaah ilahin haddaa samaroon.
Inaadan waa loo dirayaa de, waa loo dirayaa, waa loo dirayaa, soo kaxee baa laleeyahay.
Saylici baaba dhaame, wallahi billahi kan renura adeerkay ilaaha naga qabto, ilaaha naga qabto, isagana waaxida wixii laqdaba ku wadaba samaroona ilaaha ka qabto.
Saare Dhaaman maxay tiri? Warka Saare Dhaaman ninkaas muxuu ahaa?
Sorry inaadeer, marmar waxaad oranaysaaba magaca maad uga tagtaaba inaadeer, heerkaasaan marmar gaadhaaye ka waran.
Khadkaa ka xun hadda.
Haa, khadkaa ka liitay, waxa may odhan ba inaadeer way.
Geel bay soo dhaceen bay tiri Siciidkii.
Haa.
Marmar waxaad oranaysaaba magaca maad uga tagtaaba inaadeer, heerkaasaan gaadhaa.
Tafiirta Axmed Gure ma ku socotay? Ma hadashay?
Anina fidiyoyada ma noo shidi kartiin fidiyoyada?
May hadlin kowdhe.
Ku soco tafiirta Axmed Gure, tobantaada tuuro horta.
Haye, waan tuuranayaa fidiyoga, fidiyoyada noo shid walaa. Kuwa u baahan falanqayne.
Ku soco tafiirtee.
Buuniga naag fadhiya waayo.
Waxaan
Buuniga naag fadhiya waayo.
Ma garanayo, caawa dhan buni garab fadhiye, maad arkay?
Alla bisinka bisinkaa soo qabteen moogi.
Waa idoor baan malaynayaa.
Waar buuni bay hadal. Buuni.
Waa kii madaxtooyada la shaqeynay, waa maxaa raahdaa?
Buunigii miya kii buunigi?
Muuse Biixi la shaqeynaya, haa.
Buunigii waxayaan raadiyo Muuse Bixi. Waa ka u car, waa raadiyo Muuse Bixi. Alla, waa raadiyo Muuse Bixi baa nagara fadhiya. Raadiyo Muuse Bixi baa nagara fadhiya. Block ku qabta, ku qabta, blocktuu naga baxsan. Ku qabta inuu nagu soo noqone. Waa raadiyo Muuse Bixi. Raadiyo Muuse Bixi baa magaciisa. Inankii habara u baxsaday, u baxsaday, xitaa qolkuu ka cararay. Maya, waa kan maan qabanayso. Block baan ku dhufanayaa. Anagu boosaa basaas halkan noo soo fadhiisanaya. Anagu waa noo soo fadhiisanaya ya. Raadiyo Muuse Bixi, raadiyo. Ku soco tafiirta Axmed Gure, ku soco inaadeer.
Inaad waxaan ii sheegayaa kii yaraaba ile waa laygu daba jiraa ee dhaawacnaa oo la raadinaya inaad maqasheen mooyaan. Fideobu soo duubay hadda oo meesha uu soo dhigay. Seed u hadashaa weeyaan baan u malaynayaa waxa oo lagu raadinaya ilmo dhaawacan oo dalbaday dawo, sababta ina Xasan Mataani iyo Duray u raadinayaan waanuma garan karo, walaa waa yaabanahay. Kii yaraa walaahi hadda waa ka hadlaaya de mooyaan wax laga doodona ilmaha dhaawacanna. Oday yarabaa, oday baa meesha dildilaacinaya, kaana waxaan rabnay inaad shididoo la falaanqeeyo.
Ma kii lahaa abtiyaasha noo dambeeyaan?
May, kan kale ele video lagama soo dhex duubi karo Saylacda ku haya hanjabaya iminka.
Kaale bal ku ka hadlay, bal ku ka hadlay, mana arkin.
Gruubka idiin soo dhiga odaygaa shaashada weyne wuu hanjabayaaba. Alla, bal ushida hablahan ha dhegaystaan walaale.
Adeer, aawa Yasmin? Yasmin aawa?
Waar Yaasmiin u sheergay caawa, ma arag Yaasmiine. Weer's Yaasmiina? Yaasmiina caawa. Caawa boqol kale joogta, boqol kalaa furan. Ya Yaasmiin. Waad Yaasmiin baan u sheegana. Yaasmiin soo qabso. Sugaana waan eegaya. Ayaam hiir adu Sabrina tahay, ayaam hiir ku teh. Adiga Sabrina kuma baahna, anigu Yaasmiin baan u baahna.
Guban TV ah, Guban TV, ninka Farxaan baa la yidhahdaa, odaygan garhka dheer leh hadlaya ee hanjabaya.
Isaaq baa odayga isqaaqaaday, Isaaq baa.
Sug baan waan eegaya.
Maahe, waa reerka dhulka doonaya.
Maanta waxaa tegay ciidamadaa tegay malaha, ciidamada, ciidamadii baa tegay, ciidamadii baa tegay.
Ciidamadii badiisa ilaa kuwa ku dabaalanayay.
Kuwaasu mala kuwaasu ku xanaaqay miya?
Dee aabbaha hoos ee dadka xanaaqay, kaali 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 dhuusa ku toogo. Kaali dhuusa ku toogo aabbaha iyo labada xabaad.
Laba ninoo masoo soo magacaabayna waa in si degdega lanooga qaadaa. Deegaankeygana nin dhex joogo oo fideo ku duubi kara ma arki karno.
Waa shanta qodob ay hor dhigeen Ciisuhay wataan. Waxay yidhahdeen dibudejina naloo sameeyo, maamulka SNM-tana nalagu daro, wasiire nala siiyo, ina waxaan ku leeyahay gobolkaas xeebta Awdal oo dhan maamulkeena lagu wareejiyo, ciidamada madaniga inaa qoryaha laga dhigay Gadabursi inaa wax la xidhiyo, wax la eriyo inaa laga dhigo, xeebaha laga faaruqiyo. Waa shan shuwaanin.
Ii sheegaa horta, eeg hadda, Ilaahay ka yaabo oo wax aan wax ahayn waxay nooga dhigina. Ciise wax nool maaha in adeer, Ciise wax jira maaha in adeer, awood ha u yeelin waxaan awood.
Dee Ciise wax jira maahine, ninkan Isaaq baa
Ciise waa injir in adeer, in adeer waa injirta.
Dee ninkan Ciisa kugu soo dhisaya ayaa
In adeer dhegeyso, waxay doonaan ha yidhaahdaan hadda inayna waxay yidhaahdeen xitaa inaan ma ogin inaanu buunbuunina maahin.
Maya, inaad Aamusa, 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 war baa Uskaada ukaada yaa may waad sheegi doontaa yar aamusinaada.
Isaaq hadday awood leeyihiin. May dhegeysa in adeer. Waa xilliga afkana qaban jirtay hay.
Haa, saaxiib, saaxiibi, fahamtay.
Ku soco, ku soco, ku soco, isku filan, ku soco.
Baan soo maqlay, war baan soo maqlay. Ugaas Faanta Saylac waa la keenayaa hadda. Warkiyo cad baan ii wadaa. Heesihii baa Jabuuti hadda ninkii qoray heesaha iyo dadkii heesaha Cawaale iyo tii Xayaadii baa heesa loo samaynayaa. Saylac buu imanayaa. Maxaa la yidhaahdaa, ninkii odageena ugaas faan ugaaskeeni siyaasi Cabdirashiidna uu saxeexay, wayna imanayaan inaadeer ama diida ama doona. Hataa Jabuuti laygala soo hadlay hadda.
Ciidamada madaniga diyaar noqda, diyaar noqda.
Wallaahi oo bilaahi haddaa laygala soo hadlay.
Diyaar. Si Boorama ka dhacday tu ka daran baa dhacaysa oo lagu riiqmay.
Waa imanayaa. Lacagta adduunka ayaa maanta Hargeysa ganduu waxay u tageen, ay u soo xaabxaabinayaan in la keeno oo gandihii wuxuu u tegayaa odaygan ugaaskan wuxuu isla nabayaa Boorama jooga.
Uu soo saxeexay, lacagna waa la soo siiyey. Ogaada, waan ii sheegay imikaba, beri hadhow maanu maqli dhaca. Wallaahi hadda waa ka layga soo jeegay Jabuuti. Hadda intaan igaar maqnaa, iminku telefoon ii soo dhacay. Haye, abwaanadiibaa meelaha ka soo ogaaday, meelaha ka soo ogaaday. Xayaadii iyo cawaalihii wiigan bay heesta diyaarinayaan. Saylac lagu soo dhaweyn lahaa ugaaskooga. Ka sheekee.
Yaa inaad annaga dhiigga nagu kici maysid kowde.
Wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Haddaa lay soo sheegay hadda.
Anaa runta kuu sheega, isku filanay.
Waa run, waa run.
Isku filanay, dhegeyso inaadeer.
Isku filan warkeedu waa war cad.
jirto.
Warka isku
Wallaahi.
Filanay, dhegeyso. Annaga inaad Aaki waad noo sheegtay.
Waxaan jirin ma sheega anigu. Iminkaa laga Waa soo sheeg baa laga yidhi, sheeg haddaa la diyaarinayaa.
Waa sheegtay.
Cawaale iyo tirxayaad meyda la yidhaahdo ayaa heesaha diyaarinaya. Heesihiisa ilacu ku iman lahaa, waa lagu soo dhaweyn lahaa. Odagan meesha fadhiya ayaa Ciro, horta Ciro ka mid yahayba.
Isku filana in adeer, kolkii horeba heesaa loo sameeyey, hadday heesa qiimo leeyihiin.
Naa waa loo soo iminka way kasii
In adeer idhegeyso, in adeer isdeji, in adeer isdeji.
Ma jirto, isma
Kolkii horeba in adeer xeerka heesaa loo sameeyey, 1000 heesood baa loo sameeyey oo Saylac ah oy ku jirto oo xeerka Saylac lagu dhigaya loo sameeyey. Marka iminkana hadday heesa samaynayaan in adeer dhegeyso.
sameeyo inaadan fahan kuwii hore Wixii hadday jiraan, wixii hore inaadeer wuxuu kuu sheegay.
Horta Bal in adeer de dhegeyso.
Naa waxaa ma dhegaysanaya inaadeer, anu ma dhegaysanaya.
Eeg de in adeer de eeg in adeer aan isdhegeysana de in adeer.
Dhegeysta, qof walba ra'yigiisa u daaya.
Dee isku filan hadashay yarasu isku filan Saare Dheeman wuxuu noo sheegtay ku soco Saare Dheeman.
Qof walba ra'yigiisa u daaya, waa run.
Laakiin Saare Dheemana waxaad ogaataa isku filan warkay keento waa war runa, aniguna waa la ogahay.
Dhegeyso dee, eeg waa eeg kamalihi waa beentaada anu oo ha noqoto runo ha samaystaan, laakiin kuwii hore la sameeyey xaggay tegeen? Maxay meel bay mareen? 1000 heesood baa loo sameeyey, 1000 aw maanta.
Isku filan xataa imise garan bay
Kuwii hore dhalinyartii beenaysay ee ka dhiidhiday.
Unay dhegeysta yara daaya dee. Anu khad ma haystee, bal yara daaya.
Moogta beentay jecel yihiin.
Degana bulukaadi Saare Dheeman ku socotay yara
Saare u yar daaya iyadaa meel la
Saare u yardaa degan degana ma maqashaa degan.
Habeenkii dhaweyd inaan ki yaraaye isagoo dhaawacan soo hadlay.
Degan ma maqlayso.
Waa ka maanta la eryanayay, xadhig loogu hanjabay.
Degana ima maqashaa inaad yara soo Saare Dheeman baa hadlaysa, ku soco Saare.
Isku filan waxay sheegaysaa waa runteedu weeyaan. Dadka raygooga ha loo daayo, qof walba wuxuu ku hadlayo.
Aha, Saare Dheeman ku soco.
Waxa weeyaan eeg, iyagu horta mar walba ku talagala maaha, habagelinina caqligiinna iyo calooshiinna xoog mooyaane yaa inayna ka tanaasulayn inay Saylac yimaadiin. Taa horta aaminsanaada. Xoog un oo maxaa yahde lagu muquuriyo iyo dagaalkaasoo joogsan waaye mooyaane oo lasii xoojiyey, mar walba iyagu way rabaan. Hees hadduu wax taraysana iyo ogaaska xeerka Ciise kii kale kii kale 1000 heesood baa maqaaxiyaha laga shidaa oo loo sameeyey oo maanta xitaa rag qaarkood ay ka xanaaqaan Ciise inay dhegaystaanba, way ka xanaaqaanba. Ma fahamte? Marka waxa weyn in adeer hadday leeyihiin waan imanaynaa oo ay ka leeyihiin, kolkii horeba kii u fasaxay unbaa haddana joojiyey. Ma fahamteen? Marka oo amar
Aniga Sahray fahan, aniga Ciisaha imanaya aniga ima qaboojina, kuleel looguma qabo. Raggeena ani kuleelkaygu qabaa. Anaga been noo sheegay, marna le ciidamada madanigu Saylac ha tagaan oo dagaal ha galaan, marna hu saxeexaya inay Ciise u yimaadaan ayaa kuleel iyo qabo igu haya inaadeer, ogow taa.
Inaad dhegeyso, eeg, kolkii horeba inaad artiyo saa loo aamusay unba haddana la joojiyey. Soo ma ahayno dhallinyaradeenu dagaalantay? Iminkana inaadeer sidii unbaa loo dagaalamayaa. Weligoodna ha u tegaan, maxay ahayday, 100 heesood ha samaystaan, saami ha ka hadlaan, waxay doonaan ha ka sheekeeyaan. Ilma adeerayaalow isdejiya, ma dhici karayso, mana iman karayo. Taasi baan anuu aaminsanay. Isku filanay hal qof gabadh dumara xitaa hadday ka hadho, ina adeer ma iman karo. In adeer aduu raggaaga aamin, raggaaga ku kalsoonow, raggaagada buursa in adeer ku kalsoonow ka xitaa maanta.
Ku Kalsoonahay, dhegayso, kuma anu Saara dhameen raggayga anu kuma kalsooni, raggayga kuma kalsooni. Waxaan ugu kalsoonaan leeyahay raggaygu waxaa la yidhi markuu dagaalku dhacay aynamada yar la dilay, dagaalku wuxuu ku jeedaa xeebaha, xeebaha tagaa la yidhi, soo maa? Xeebihii la tegey soo ka dhabarkeeda ka cararaya salaadiinta shita la yidhi xeebaha taga ee la soo saxeexanaya Ciro ee keenaya ugaaska inaad seen u aaminaa raggayga, bal ii sheeg.
Inaadeer caddayn uma hayno, Inay maxay la soo saxeexdeen.
Waan u hayaa, yes, waan u hayaa. Inaadan caddayn anaa u hayaa oo ayaanta la qatay la qabay la soo joojinaya, anaa caddayn u haya. Hay, waanaad arki doontiina. Maxaa aamusiyey haddaynan wax jirin? Maxaa aamusiyey? Maxay dadka ay u ogaan laayihin? Maxaa ciidanka madaniga ilaa Saylac loo geyn laayahay? Maxaa ilaa Lughayo looga dhaadhicin laayahay? Maxay u hor joogaa?
Inaadan isdeji, inaadan
No, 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 inaadan wixii runa waa run, waxana beena mana waa been, beentuma fiicno.
Inaadeer, waan sii seexanayaa ee laba erey ma sii dhahdaa, xilli dambe ii tahay.
Haye, ku soco, ku soco, deganay.
Aa, horta in adeer waxay tiri inantaasi yaa joojin walaalo buugga markii hore? Ma nin Gadabursiyo xoogaa joojiyey? Ma suldaan baa joojiyey? Ma waxaan kuhi ma rag waaweyn baa joojiyey? Inama yaryaroo 15 jir ugu weyn yahay baa joojiyey walaalo. Inamadii yaree joojiyey ee ka dhiidhiyey ee dhiigoogii xiniyooga u shubay. Orod maanta intaad Boorama dhex joogsato waxaad ku tiraa Saylac kaale u hadla. Ma ree Saylac baa mudaharaaday? Ma ree Saylac baa hadlay? Ma dadka xeebaha hadlay? Inaadeer, gobolka Awdal dhalinyartii joogtay baa
De afka Ciisaha ku hadlin dee.
Dee inaadeer isu hortaan soo dhigay.
Ciisaha yidhaahda ma Saylac baa laga hadlay? Saylac waa laga mudaharado, soo kii shaagaga la gubee ee maxay xitaa shiraacyada sidii la googooye gurigiiba 100 nin askar loo dhigay.
Dee inaadeer kuu soo dhigay.
Saara
Dee ma inaadeer sida Ciisaha inaan
Ma uma hadlaysaa Ciise, waa soo dhigaysaa yara sug. Saara Dheema, ku soco deganay.
Inaadeer anuu Ciise ma jecliya, dhegeyso, runtaa laisku sheegaya. Dhalinyartii shalay dhiigooga ku joojisay iminka maa daawatay umiyay inankii yaraaye habeenkii dhow soo hadlay isagoo dhaawaca ayay ciidankii saa loo raadsanayaa. Boorama dhexdeeda inanka yara lagu raadsanaya caawa isagoo dhaawaca. Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Waxba kama qaadi kara, waxba kama qaadi karaan, ma kama qaadi, ma xidhi karaan, ma xidhi karaan, shaqana kuma lahaan karaan.
Abayuuska. Maya, abayuus ba inaadeer socda. Inaadeer, waxayna abayuusaya wa'aya markaa su-aashu waa taa meesha taala. Waxayna abayuusaya Isaaqna maha, Ciisena maaha, waa raggeena xilalka inoo haya ilaa barasaab ilaa ka ugu sarreeya madaxweyne ku-xigeenka inoo ah. Xaaladan aad tiri heesaa loo sameeyo, kuwii horeba way talin waayeen. Inaadeer, xaaladdu haddaba tii hore maaha. Markii hore dagaal baa laguu dayay, dagaalkiina waxba waa lagaaga qaadi waayey. Hadda laakiin foostadan ragga ay ka fadhiisan laaday oo buuggani ka joogsan laayay oo Ciise ka joogsan laayay, inaadeer, waa ragga Gadabursi. Ragga malaayiin dollar Saylac ku qaatay inay gacanta Ciise geliyaan waa ragga Gadabursi, inaadeer, oo ugu horeeya ina Xaamid Jibriil. Oon halkan lagu soo koobi karin. Ina adeer, arrinku arrinkii hore uu ka weyn yahay. Sheekadu sheekadii hore way ka weyn tahay. Wadna haddaynaan dhimanna qolka caawa aynu saaranahay waynu iskugu iman doonaa 3 habeen ama 2 habeen oo dambe kadib. Wixii halkaa ka dhacana waynu u wada joogi doonaa, walaahi oo bilaahi oo Xaalka hore uu ka weyn yahay.
Adeer dagane, wax yar baan eeg. Waxbaan kuu sheegay.
Sheekada waaba la dhameeyey, soo ma ogid Gadabursiyo? Sheekada waa lasoo dhameeyey, Saylac waa la dhameeyey. Sheekada sila halkii xuduudda noqon lahayd baa hadda la wadaa. Waa imka lagu haya halkan ma dartay garbada dar. Waa halkii xuduudda noqon lahayd baa lagu yidhi, xuduudda halkii noqon lahayd baa hadda la wadaa. Markaasaa iniguna ka sheekay war meel yaro gaaban baa ka hadlaysid.
Haa, Saylac way dhammaatay inaadeer. Saylac waa la dhameeyey. Saylac waxaa la dhameeyey mataqaanin, iminka lama dhameyn inaadeer. Maalinkii xilalka ragga loo magacaabayey maalinkaasaa inaadeer meesha la wareejiyey.
Hadda imika maxaa talaa maxaa bixinaysaa deganay?
Iminka reer kale kama doodaya Saylac.
Hadda maxaa talaa bal maxaa talo sheega talo.
Talo waxaan hayaa, talo waxaan hayaa inaadeer, talo waxaan hayaa.
Ay iska xaadiriyeen jiidda bes, wax kaloo talo kalo inoo
Tala inaadeer waxaan maya tala weyd hiiley wad haddaynaan dhiman horta de in badan halkan waynu iskula joognay. Haddaynaan dhiman oo isku talada keliya inoo taallaan ku sheegaya waa in ciidamadan madaniga ee waa madaniyo halkanay joogaanta la hayo nin intuu la wareego qurbajoog iyo qolqoljoog, inaguna xabadda iyo aynu bixino wixii qarash ku baxaya, nin la wareego ciidankaa gacanta odayaasha ka hoos saara oo hogaamiyana la keeno. Way dhici weyday taasi. Saylac iyo xeebi way ku daysay xuduudka halkii iminka Ciise Saylac kama hadlayaba, halkii xuduudka inoo noqon lahayd ayaa la barayaa iminka.
Saylac iyo waxaasina waa laga soo gudbay. Halkii inagii Ciise inoo dhaxay lahayd ayaa la baraya.
Naga daaya qiirada, please. Dagaana xanuunine.
Ayaana ku soco, adiguna maxaad leedahay?
Waan rabaa in la weydiiyo oo marka Saylac Ciise haddaad leedahay
Ayaan oo midda kale ayaan
Balbaryar
Ayaan ku soco.
War horta waan islaamaya ilmadeer, dhammaantiiba waan islaamaya, hablaha iyo dumarka iyo ragga iyo wixii ku jira meesha qolkaba waan salaamayna. Hiil Gadbuursina waan salaamaya. Maxaa mujaahidda inaadeer mid baan ii sheegaya horta. Anagu qiiradani iyo calaacalkani iyo waxan waan soo dhaafnay, dib ay noogu soo celina walaalayaal. Anigu maanta inaan wallaahi dhegaysto, wallaahi oo bilaahi maba dhegaysan karaya inaadeer. Wallaahi bilaahi madax xanuun baan ka qaadaa. Markuu wuxuu kugu soo noqnoqdo, kugu soo noqnoqdo, kugu soo noqnoqdo, kugu soo noqnoqdo, waa la nacaa, ma ogtahay? Aad baad u nacaysa, waad karaysaa marka dambe, waad karaysaa. Marka ilma adeerayaal, anu midaa inii sheegaya, inteen caqli baan wada leenahay, Ilaahay caqli buu ina siiyey. Nin ka yimiday waddan kale ka yimiday oo halkaa meel kale u tegey, dhulkaagaa dadkaagu ay degan yihiin ee ummadaadu ay degan tahay, intee buu saamayn ku yeelan karaa? Intee buu saamayn ku yeelan karaa nin waddan kale ka yimiday oo adigaba ku dhaafay oo kugu soo hagaagin, nin kale u tegey, intee buu dhulkaaga saamayn ku yeelan karaa? Dee kuma yeelan karaa saamayn, maadeeraya. Ta kalena waxaan nii sheegayaa, adduunka weli maan arkin dhul lacag lagu iibsado. Lacagtii adduunka malyuunkaa la soo qaaday, aw lacagta halkay taallaa? Waa isaaqoo baryootamay, anaa ree hebel anaa qaadan la yidhaahdaa. Marka maxay haystaan? Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti sida ay noqotay aad arkaysiin, iyo jaamka ku jira iyo dhimashada iyo dadku siday gidaarada u fadhiyaan, siday ooyayaan, looma ooyaan ay noqdeen ayaad arkaysiin. Marka lacagtan aad sheegaysiin halkee laga keenaya? Dadka lacagta haysteed noo faanaysin waa halkee? Lacagta adduunka halkay ka keenayaan? Lama keenayaan ade wax caqliga laha lagu hadlo. Kowdhaha midda kalena waxaan leeyahay, war anu horta ciidamada Gadabuursi ee maxayday madaniga ah aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waa rag geesiyaala, waa raggaa shalay tola nimankii la xidhay khasabka kusoo diiye, kusoo sii daayey iyo sandullaha kusoo sii daayey. Waxa kaloon aaminsanahay anagu ciidankaa inta aan leenahay qaran baaba nahayba. Intaan ciidankaa leenahay, ilmaadeel, anagu qaran baa nahay. Iminka haddaan la gorgortamayno maamulkaa buurta, anagu ciidankaygaasaan kula gorgortamaynaan oon hordhigaynaa sidii shalay toole ay yidhaahdeen nimanka khasab ha lagu soo sii daayo ee sanka lagaga tolay ayay kusoo sii daayeen. Kowdhe marka anagu ciidankaasaan inaan haysanaa, ciidankeenaasina waxa weeyaan waa dowladdeena weeyaan. Ciidankeenna aan taageerno, ciidankeenna aan ilaalino, ciidankeenna aan wixii tala iyo tusaale ah iyo lacag iyo maalba aan ciidankeena dul saarna, ilmaadeeraya. Anu saasaan leeyahay. Waxa kaloon ini leeyahay, nin adduunka waktigana joogno 2026 baan ku joognaa, dhul la saxeex lagu qaato afar oday ay saxeexaan ma jino, ilmaadeere. Caqligiina la kaashada. Afar oday waxay saxeexaan laguma qaado, inaadeer. Maalintii la diiday inaa buugga lagu dhigo, dee odayaashu may diidin, ummadda Gadabuursi baa diiday. Meela joogtaba ummadda Gadabuursi ayaa diiday, ilmaadeer. Saddex goor baa lasoo la doonay inaa lagu dhigo, saddexdii jeerba yaa baaqiyey? Dee Gadabuursaa baaqiyey. Gadabuursiga baaqiyey weli ma joogaa mise ma joogo? Wuu joogaa. Dhulkiisa ma ilaashanaya? Haa, wuu ilaashanaya. Ciidan ma samaysteen? Haa. Difaac baan haysanaa, dhulkana difaacaya.
Caruur baa joojisay Gadabuursi ma joojin.
Markaa qiirada hala joojiyo.
Caruur yaryar baa joojisay, inaadeer.
May, inaadeer.
Waa caruur yaryar oo la laayay ayaa
Okay, isku firanay. Anugu waxaan leeyahay, in adeer, amba ha la heeso, amba Carabi ha lagu heeso, amba Chinese ha lagu heeso, amba Ingiriis ha lagu heeso, alli wax naga galay naga ma jirin. Waxay doonaan bay samaysan karaan, siday weligoodba u samaysan jireen, meel kastaa laga soo heesi. Laakiin dhulka Gadabuursi waa dhul Gadabuursi. 5 milyan oo Gadabuursi a ilaashanaya. Laba oday oo suldaana ah cashuur lacag ka qaata, mushaare ka qaata, maxaa la yidhaa, jabhadaas dhulka ma bixin karaan. Taasi caqligiina geliya, walaalayaal, qiiradana joojiya. Dhulka anagaa u joogna, anigoo ayama difaacaya, anigoo ayama yaa difaacaya. Ciidamadeennana waxaan leenahay guulya goobnimo, ilma adeerayaal, halkaa taagnaadaan leenahay. Raggobaa tihiin, rag jiraa tihiin, dhulkana inagaa ka mas-uula. Gedabuursi dhulkiisa iyo cirkiisaba inaga ka mas-uula. Si fiican oo ilaaliya. Dumarkana waxaan leeyahay, in adeera, Hala guntado ciidanka, hala taageero, lacagtana hala bixiyo. Sheekada kale joojiyo, wax la qaadanaya ma jiro. Ciise iyo Isaaq waa anagu waan isduldhignay markii hore, anagu intan ka yar oo ka tala yar, ka tasa yar, aan ciidan lahayn, yaa aan sidaa aan u wadi jirna, aynaan wadi jirkaasi aynaan lahayn, ayaan labadaba midna xuduudka dhaafinay, midna maqaaxida inaan tagaajinay. Gadabuursi intii oo 34-kaa sanado anigu dagaal maanu gelin, wax naga dhintayna ma jirto, wax naga dhintayna ma jiro. Dhallinyarada ciiddaasi ayay ka badan yihiin. Maalintii loo soo bannaan baxay ninkaa xun ee maxaa la yidhaha Maxamed Abiib, dhallinyarada Gadabuursi waad aragtay intay leeg tahay. Cid jabin kartaana inaadeer adduunka ma jirto. Annagu labada reer ee hareeraha naga xigaba 10 jeer baan kusoo laabanaa, 10 jeer ayaan kusoo laabanaayo. Qaar horta gaaja u dhinteen oo sakhraannima u dhinteen Jabuuti. Wax dhalinyaro oo joogaaba ma jirtaba, wax dhalinyaro oo joogaaba walaahi oo bilaahi inay jirin meeshan. Somalilandna waxaa la qarameeyey shalay toole ee wada xabagta wada cabaya iyaa jooga ilma adeeraya. Marka dad aan wax ahayn anagu soo dhisina, waxa ka dhigina. Annagaa ka sarrayna, annagaa weligeeba ka sarrayn jirnay, annagaa weligeeba maamuli jirnay, annagaa weligeeba u talin jirnay. Cashuurunshuuradaa yar iyo shay isku soo darsigaa iyo cadiifadaa iyo cudurkaa iyo cuqdadaasi ay qabaan waan iska ognahay walaalayaal. Diyaaradda Hargeysa saaran bilaashuma saarna, cuqdad bay u saaran tahay. Runtaan ii sheegayaa, innaguna faqash baan nahay. Aan ogaano inagu faqash iyo esan baan kala nahay. Faqashna danteeda way taqaanaa, SMS danteeda way taqaanaa. Ciisaha yar ku dhex milmayaan ayagay jirtaa ilma adeeraya. Marka waan guulaysanaynaa, guul baanan taagannahay. Nafta khayr u sheega ilma adeeraya.
Maasha Allah, si fiican buu hadashay. Caawi Umu Muhanad, ku soco. Umu Muhanad, maxaad sheegaysa Umu Muhanad?
Haa, hadaladii waa bay iga kala baxeen.
Ku soco.
Inaad
Waxay odhan lahayd
haa, waan iloobe, laakiin waxa weeyaan dee runta markuu ugaasfaanta yimaado unbaa dee indhaha la kala qaadaya. Dee iminka qof walba siduu rabo noo hadlo, raygiisa loo daayo.
Aniga lama ah inuu gaasfaanta imanayo Saylac.
Okay, maalintay timaado maxaad samaynaysaa marka?
No way, no way, Ma dhici karto. Waxaan u dhacay inaadeen Buuggii shalay la diido iyo ugaasfaanta waa isku mid.
Haye. Haye, naader, xaggaasaan wala joognaay, hadday dhacdo ka waran?
Dama dhacaysaba de, waa impossible. Ciidamada madaniga xeebaha maxaa loo geeyey? Inamadeeni maxay ugu dhinteen? Maxay u dhinteen? Ma dhici karto, no way.
Sababtoo bilaadawaay meesha ay iska dhex joogjoogaan, naader, maxaad ka hadlaysay?
Ma jirto, laakiin maxay ma jirto.
Haye, naader.
Midka u dambeeya hadduu dhimanayo, wallahi ugaasfaantana Saylac la keenayo, impossible.
Waayahay, waan arkanaa naader, waan isalaamay, haye.
Haye, waa mahadsantaha. Ku socda, ku socda. Ma wada hadashay? Ma dhamaysateen? Qolka maan iska xidhaa marka? Habeen wanaagsan, wacan wanaagsan.
Seexatay, ma seexatay?
Maya, wallahi ma seexan, waan soo jeedaa.
Car seexo.
Way ma hadli karnaa marka?
Naa isku filanay.
Isku filan iyo aniga caawa ahiidkaana gaadho xataa waxaan ku hadlaynaa.
Sagaalkii habeenimo waa seexinaya inaad
Naa isku filanay, codka ma noo shid telefoon laba adiga haysta.
Oday oday hanjabayo waa isfaanta ma imanayo.
Tafirta Axmed Gure noo sheeg, laba telefoon baa haysataa. Tafirti, tafirti.
Haa.
Dee noo shid, adiga waad haysataa laba telefoon.
Walaal, TikTok.
Maxay noo shidaysaa? Maxay noo shidaysaa?
Weeyaan igama soo baxay Facebooka, ma waa TikToka.
Maxay tahay odaygaasi?
TikTok ma gali kara, haddaan mid kale gala ma gali karaan.
Ma gali karayo markaas.
Hagal iskana ilaali, anaa ku dheh mawduuca mataqaanaa.
Naheedha Sabrina, in adeer, salaamu calaykum. Imise jir baa tahay, in adeer?
Ma aqaan.
The dreams.
No guys, fiiriya, isma jir iyo waxaa iska dhaafay. Degne degna ku baryahay hal mawduuc.
Inanta heedha goorma in adeer in Awdal.
Haya, way muudka nii galaba aamus ay waa hadla bas, waa aamus marka. Okay, thank you guys.
Laakiin Sabrina adigu
Inaadeer, wayna Fariidaha inoo hadashay, inaadeer noo hadal.
Sabrina.
Sabrina, hadal.
Sabrina, Sabrina.
Filanay, maxaad u weydiisay Saabiriin da'deeda?
Da'deedan eegay because inankayga iyadu inay isku da' yihiin baan eegi lahaa.
Haa, waa gabar wanaagsan. Dibadday ku dhalatay, Yurub bay ku dhalatay, Yurub.
Fiiri guys, aniga mawduuca iga baska qaad.
Sabrina, waxaan kuu sheegaa.
Aniga waxaan ku hadlayna mawduuca ugu dhahay somaha.
Sabrina, waxaan kuu sheegaynaa. Sabrina, dhegeyso, waxaan kuu sheegay.
Wayhayga aniga markaan hadlayo ma hadli kara xitaa.
Naa Sabrina, Filim baa matalaysaa, Soomaaligaaga caadi ugu hadal.
Okay, can we speak? Can we say something even?
Naa waa taqaanaa Soomaaliga sida biyaha lagu hadashay, caadi u hadal.
Naagtan carruur bay leedahay oo lay sheegay, saddex carruuraa guriga u jooga, way iswaalaysaana.
Waa ku bare.
Sabrina, Sabrina.
Waa abuur bay leedahay.
Hooyo Soomaaliyeed.
I give up. I give up, guys.
Single mother markaasay iswaalaysaa mayaahe.
Sabrina, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, Soomaaliga ku hadal.
Okay.
Caadi baa iska dhigtida, maxaa isla waashaa horta?
Sameynahay.
Caadi ku hadal, please, Soomaaliga caadi ku hadal, naga daa ciyaarto.
Wallahi, I'm gonna do my best. Wallahi waan ii sameynaa, raali noqdo horta.
Sidee?
Wallaahi isku filan ay dhegeysadee Saabrin, waa isnaqaanaa. Wallaahi anu markasta waxaan arkaa iyadoo waxay igu tiri aniga qurbahan ku dhashay walaalo, kuma dhalan bay igu tiri Afrika.
Weligeed kuma dhalan.
Maya. Maya, waa been. Yaasmiina waxay tiri mahase.
Xamar bay ku dhalatay, way iswaalaysaa.
Yaasmiina waxay tiri inanta Sabrina see wallaahi waa.
Igu soo laabnay, waa ni barya aan mataqaani ni naar naar atine aniga igu soo laabnina, waa ni barya igu soo laabnay.
Adigu Hooyo Soomaaliyeed baa tamaa, Sabrina.
Ma waxa ahay ma garanayo, waa ni barya dhinaca kale u jeesta.
Waad garanaysaa.
Hooyo, hooyo.
Hubkiina.
Ciyaal ma lihid, carruur kuma jirto guriga kindar.
Naama Sabriina, naama bay gashay.
Kindara
Sabrina, Sabrina, je hebt Je hebt echt een kinder, je bent een moeder toch?
Guys.
Hooyaa tahay soo ma?
Sowieso, dat ben ik wel.
Waa nahay Yaasmiin.
Laakiin Okay,
Kuu sheegay.
Waan hay tiraa.
Adeeryaalo hubkii.
Sabrina, Sabrina, imse ciyaala? Hoeveel heb jij kinderen? Hoeveel?
Feri feri ya.
Hoeveel heb jij? Ii jawaab, ii jawaab.
I am.
Ii jawaab, na ii jawaab. Hoeveel heb jij?
Kuma jawaab, kuma jawaab.
Way iswaalaysaa, way iswaalaysaa, way iswaalaysaa.
Hoeveel kinderen heb jij?
Feri feri ya.
Nou, deze waxaan ku weydiinaya Sabrina. Hoeveel?
Feri waxa artan sameynaa adeeryaalo.
Maya, maya, Sabrina. Aniga waxbaan ku weydiiyey, questionka iga jawaab. Sabrina.
Inanta carruurtii baa laga qaado, qaybta waaliday joogtaa. Ala ilaahay horta TikTok.
Ma bilowdeen. Ilaahay ka cabsi.
Daayida inaad inanta daayida inaad
Hoeveel kinderen heb jij? Imse ciyaal haysata? Hoeveel?
Walaa 10 ka hor.
Hoeveel? Twee?
Haa, 10 ilmood.
Hoeveel? Huh?
10 ilmood.
Waa ciyaal suuq. Tan waa ciyaal suuqad ku filan.
Waa naag dhimatay, anigu waan garan waayay samirkaadu.
Waa ciyaal, wallahi waa ciyaal suuqad.
Gabadhan xalay waxa u saarnayd ciiltira uu fahmi waayeyba markii dambe uu iska dejiyay.
Waxay ku hadlaysa garan mayso, way
Uu